Ramadaan kariim, kulanti wanaagsan daawaday meel kastoo joogtaan. Kusoo dhawaada Caali Media 24. Anigoo Caliyare Sheekh Maxamed una waan idiin tamin doonaa warka Caali Media. Barnaamijkana waxaan kaga hadli doonaa xaaladda Qasa, macluusha Israa'iil ay xilliga albaabada ugu furtay magaalada Qasa, wadahadalkii oo Dooxa ka bilaabanaya, Xisbullah oo markaan ballan qaaday inay sii wadi doonto garab istaagga kooxaha Falastiiniyiinta, sidoo kaletana tilmaantay in waddankooda ay difaacan doonaan. Dhanka Siiriya oo walaac xoogan sidoo kale laga muujinayo xasuuqa iyo dagaalada kasoo kordhay Bariga Dhexe, waxyaabaha ka soconaya ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena. Ee haddii daawadaad barnaamij ku cusubta YouTube-ka iyo Facebookana kusoo biir. Haddii aad hore noola joogtaan, like, share noo saar si bulsho badan aan u gaarno. Waxaan ku bilownay magaalada Qasa. Aad baa looga dayrinayaa maanta, iyadoo Israa'iil ay biyihii iyo korontadii ka goostay magaaladaasi Qasa. Walaac xooggana laga muujinayo waxa ka soconaya magaaladaasi Qasa. Qaramada Midoobay iyo in badan oo ka mid a dowladaha caalamka ayaa ka hadlay Israa'iil go'doominta cusub ay ku sameynaysa magaalada Qasa si ay u aqbalaan Xamaas iyo Islaamic Jihaad dalabaadka iyadii Maraykanku ay wataan ee ah in shacabka Falastiiniyiinta halkaasi laga qaxiyo. Biyaha badda matoorada sifayn jiray ee korontada Qasa isticmaalaya ayaa maanta dansan, iyadoo shacabka Qasa maanta ay biyo la'aan yihiin. Waxaana taasi caalamka ay ku noqotay layaab xooggan kadib markii la arkay shacabkii kusoo laabtay magaalada Qasa oo biyihii laga goostay. Horena Israa'iil ay maalmo kahor u joojisay raashinkii gargaarka ee magaaladaasi Qasa lasoo gelinayay. Korontada oo keliya ma ahan ee in badan oo ka mid a magaaladaasi go'doon xooggan ayay kusii riday. Waxaana Israa'iil ay danaynaysaa in Xamaas iyo Islaamic Jihaad cadaadiskaas xooggan oo ay samaynayaan ayagii Maraykanku ay ku aqbali doonaan heshiiska iyo nooca iyagoo ay danaynayaan. Magaalada Dooxa ayaa la tilmaamay maanta in wafdi ka socda Israa'iil ay gaarayaan, kuwaas oo Netanyahu u dirsaday in wadaxaajoodka ay kaga qayb galaan. Sidoo kale wadaxaajoodka waxaa qayb ka ah oo dhexdhexaadiyaasha ugu waaweyn ka mid a Maraykanka, Qatar iyo Masar. Sidoo kaleta Xamaas dhexdhexaadinta ay qayb ka yihiin. Maalmihii lasoo dhaafo waxaa soo baxeen Xamaas saraakiil ka tirsan iyo Maraykanka wadaxaajood toos ay galeen, kuwaas oo kaga hadleen xaaladda magaalada Qasa iyo sidii maxaabiista lagu sii dayn lahaa. Ma cadda waxyaabaha rasmiga ee looga wada hadlay iyo si lamida waxyaabaha isla fahmeen iyo in la isfaham waayey Xamaas iyo Maraykanka, inkastoo rajadu ay badan tahay in isfaham uu ku dhammaaday wadahadalka Maraykanka iyo Xamaas dhex maray. Jarmalka ayaa ka mid ah waddamada waaweyn oo xulfada la ah Israa'iil ee ka hadlay go'doominta cusub iyo biyo ka jaridda magaalada Qasa ee Israa'iil ay ku samaysay. Waxaana afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Jarmalka ay sheegtay in ay aada uga walaacsan tahay xaaladda magaalada Qasa, sidoo kaletana cambaaraynaysa ficilka Israa'iil ay geysatay ee la xiriireen korontadii biyihiiba laga jaray magaalada Qasa oo shacabka masaakiinta ee Ramadaanka sooman ay aada dhibaato xoogan ugu sii kordhinayso. Netanyahu laftigiisa maxkamaday ku furnayd maanta waxaa la sheegay in markii 16aad uu maxkamadda kasoo hor muuqanayo, laguna eedeynayo musuq maasuq iyo wax isdabamarin Israa'iil maamulkeeda uu ka dhex sameeyey. Dhanka Xisbullah, hogaamiyaha Xisbullah Naciim Qaasim oo hadlay waxa uu sheegay in markasta ay garab taagan yihiin Falastiiniyiinta iyo siday gumaysiga isaga dulqaadi lahaayeen. Hase haatee wuxuu sheegay dagaalka ay la galeen Israa'iil waxyaaba ay u galeen aysan ahayn keliya inay caawiyaan Falastiin in dhulkooda ay ka difaacdaan Israa'iiliyiinta, hase haatee ay tahay ayaga laftooda dhulkooda ay difaacanayaan oo Israa'iil ay waddo qorshe ballaaran oo ay doonayso inay wax kaga beddesho Bariga Dhexe. Qorshaha gumaysiga cusub oo Israa'iil ay waddo ayuu sheegay inaanay marna aqbali doonin, dalkooda inay difaacan doonaan, Falastiiniyiinta ay garab istaagi doonaan. Xuutiyiinta ayaa sidaasoo kale maalmo ka hor waxay u qabteen maalmo kooban haddii wadaxaajoodka ka soconaya magaalada Dooxa miradhal uu noqon waaye in bilaabi doonaan weeraradii ay ku hayeen maraakiibta maraysa Badda Cas, kuwaasoo sheegeen inay ku garab siinayaan Falastiiniyiinta. Inkastoo wadahadalku hadda bilowday, lana ogeyn waxa rasmiga ee kasoo bixi doona, haddana waxaa la ogayay Israa'iil iyo Maraykanku ay wataan dalab ah in aada loo cadaadiyo kooxaha Falastiiniyiinta si ay u aqbalaan nooca heshiiska ay rabaan oo ah inay hubka dhigaan, meeshan ay ka baxdo guud ahaan Falastiiniyiinta iyo rabitaankooda, magaalada Qasana uu Maraykanku la wareego, marka dambena si toos gacanta loogu gelin doono Israa'iiliyiinta. Dhan kale, Israa'iil ayaa laga soo xigtay in Suuriya ay ku sugan yihiin kooxaha wax iska caabinta Falastiiniyiinta, gaar ahaan Islaamic Jihaad iyo Xamaas. Hadalka ka soo baxay Israa'iil ayaa sidoo kaleeto wuxuu noqonayaa hadal cusub iyo aragti cusub oo la xiriirta Suuriya dagaalada ka socon inay doonaysa in weji kale u yeesho. Kooxaha Calawiyiinta ee dagaalka hadda kula jira maamulka cusub ee Suuriya ee Axmed Sharaac Abu Maxamed Jawlaani uu hogaamiye ayaa la sheegay in Israa'iil laftigeeda ay hubeynayso, inkastoo waddamo kaleetana la filaya inay ku lug leeyihiin. Haddana waxay sheegaysaa in ciidamada Suuriya ayba ku jiraan kooxaha wax iska caabinta Falastiiniyiinta.
Ayna doonaysa in guud ahaan i burburiso, waa sida Israa'iil ay danaynayso. Maalmihii lasoo dhaafay 1000 qofood ka badan oo dadka Calawiyiinta u badan ayaa ku geeriyooday dagaallo ka dhacay Suuriya oo ay bilaabeen haraadigii hore ee kooxdii Asad oo waddanka laga saaray dalka Suuriya, gaar ahaan kooxaha Calawiyiinta uu ka soo jeeday oo markii dambe maleeshiyada hubaysan ay kasoo dhex baxeen. Axmed Asharaa waxa uu sheegay in lala xisaabtami doono kuwa xasuuqa geystay, loona baahay inay hubka dhigaan kooxaha dagaalamaya. Sidoo kale Qaramada Midoobay ayaa fadhi ka yeelanaysa xaaladda Suuriya si looga wada xaajoodo loogana hadlo xaaladihii ugu dambeeya kasoo kordhay. Kulanka Qaramada Midoobay ay ka yeelanaysa xaaladda Suuriya waxaa la sheegay inay si wadajir ugu baaqeen Maraykanka iyo Ruushka oo moodiyay maalmihii lasoo dhaafay inay isku dhinac noqdeen, kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu soo bandhigay hindise lagu qaybsanayo waddamada ay saameynta ku leeyihiin, kuwaas oo Suuriya iyo Ukraine bay ka mid yihiin. Ukraine ayaa la filaya wadahadalkeeda sidoo kale inuu kasii socdo magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga, halkaasoo maalmaha soo socda la filayo inay gaaraan wafdiye ka socda Ruushka iyo silamada Maraykanka, marka dambena ay dib kaga soo biiri doonaan hogaamiyaasha labada waddan. Sidoo kale waxaa la filayaa in wadahadallada hordhaca ay qayb ka noqdaan wafdi ka socda Ukraine oo Maraykanku ay sheegeen markaan in aragtidoodii kasoo dabceen, ogolaana doonaan in macdanta dalka Ukraine Maraykanku uu guran doono, sidoo kaleetana xabadda halkaa lagu joojin doono, Ruushkuna uu ku heli doono deegaanada hadda uu gacanta ku hayo iyo gobolladii uu sheegtay in si rasmiga gacanta loogu gelin doono.